Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha aanu jecelnahay ee daafaha dunida naga dhegaysanaya, kuwana ayna daawanayaan, kuwana ayna dhegaysan doonaan, waxaan nasiib u helnay maantay oo ah maalin sabti ah, sida ay caadadu tahaba waxaan dhegaysanaa ama dheehanaa ama aan dhuuxnaa barnaamijka qiimiga badan ee Ila Tali Aan Kula Taliya Tala Maqaadan iyo saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abutalxa, xafidahullahu waracaahu. Barnaamijku wuxuu idiga kala imaanayaa maanta Minneapolis oo uu fadhiyo Injineer Mukhtaar Solek Sidi Axmed Idawaqaca iyo Scandinavianka saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abutalxa, xafidahullahu waracaahu. Mar walba qalbi furan iyo gacmo furan ayaan idinku soo dhaweynaynaa, insha Allahu biidnillahi kariim. Kusoo dirso abutalxa1@gmail.com wixii talo iyo tusaale ah ee aad u baahan tahay in lagaa caawiyo. Marka hore waxaan jecelahay inaan soo dhaweeyo saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abutalxa iyo kelimadiisii. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. أيها الأحبة في الله، كلمة عن شاء الله caawa inaan ka hormariyo barnaamijkeena qiimaha badan ee la yidhaahdo Aan Kula Taliye Tala Maqaadan, Ila Tali Aan Kula Taliye Talada Maqaadan. Waa mawduuc aad iyo aad khatar u ah waktigan iyo zamankan iyo xaaladan aan ku jirana ee tilmaamaya. Waxaanse ka hormarinayaa gabadh qiimo badan oo qaali ah oo hadda talooyinna siinaysay, taladeeduna ujeeddadeedu ay ahayd inay dhahdo maraakiibta iyo masaajidada iyo bulshadu meelahay iskugu timaado ha laga wacyigeliyo, dowraadna ha la siiyo da'yarta reeraha dhisanaysa iyo xataa kuwa isqaba. Waa talo qaali oo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaanse doonayaa inaan ku daro dhibaatooyinka ummadda muslimiinta ama dhammaanayso afar arrimood inta ay maqan yihiin. Kow, arrinka koowaad oo aadka muhiimka u ah, inta uu adduunka shaytaan iyo ibliis iyo in alla inta xaqa la dirinaysa intay joogaan, horta talada way soconaysaa. Waa marka koowaad oo cadowgii baa jira. Waa marka labaadee, inta ay maqan tahay dowlad muslim ah oo taxkumu bikitaabi illaahi wa bilcadli, kitaabka qur'aanka ah iyo sunnada nabiga ku xukumaysa, inta ay maqan tahayna adduunyada dulmi ayaa dul saaran iyo xadgudub. Qodobka saddexaadna, inta uu jahli jiro oo ummaddu ay diinteeda iyo waxyigeeda iyo qur'aankeeda iyo risaaladeeda ay jahli kaga jirtana way soconayaan su'aalahan aad arkaysaan ee dadka madaxa xanuujiyey. Qodobka ugu dambeeya, inta ay dadku iska dhegatirayaan waanada inay dhaqan geliyaan oy ku camal falaan oo waxay maqlaan ay waaqicooda iyo noloshooda inay ku beddelaan, inta ay isdhaafdhaafsiinayaan ay iska dhagatirayaanna arrimaha way soconayaan. Afartaa qodob inta ay jiraan waxaad maqli doontaan waxaydan weligiin maqal oo la yaab leh oo madaxa idin xanuujiya. Waa hadday aan sii noolaano weeye. Kelimadaydu waxay ku saabsan tahay fitanka jira iyo sida uu nabigu sala allahu calayh wasalam nooga digay. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Insaanka waa la imtixaamayaa, muuminka waa la imtixaamayaa, maalkaa lagu imtixaamayaa oo carruurta ayaa lagu imtixaamayaa, waxaa kaloo lagu imtixaamayaa oo fitanka jira ka mid ah waxa loo yaqaano ishaacaadka, waxa loo yaqaano beenta, waxa loo yaqaano brobagandada. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu. Waa fitanka jira ayay ka mid tahay. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira.
Kuwa jecel mu'miniinta inay xumaanta ay ku faafto. Nabigu waa nooga digay sala allahu calayh wasalam, wuxuuna yidhi acmaasha wanaagsan u degdega, fitan baa imaan doontaa sida badda oo kale mugdi iyo hir intaba ka kooban. Qofku waaguu u baryayaa asaga oo mu'mina, wuxuuna galabka gaadhayaa asagoo gaal ah, diintiisa ayuu ku iibsanayaa adduunyo aad u gaaban, adduunyo aad u yar. Waagu wuxuu u baryayaa asagoo arkaya inuu dhiigga muslimka xaaraan yahay, galabkii buu gaadhayaa asagoo qof muslima dhiiggiisa xalaashanaya. Maalinta qiyaamo markuu nabigu noo tilmaamaya, baan u jeedaa qiyaamada dhicitaankeeda fitanka, wuxuu yidhi qiyaamadu ma dhacayso inta cilmiga la qaado oo laga wado, inta culummada la laayo ama ay ka dhintaan, inta uu dhalgariirku bato, zamanka iyo waktiguna isu dhadhowaado oo sanadkii oo 12-ka bilood ahaa uu bil noqdo, bishina ay asbuuc noqoto, asbuucina uu maalin noqdo, maalintiina ay saacad noqoto, waktiguu suu kugu dhammaaday aad garan weydo. Barakada ayaa laga qaadayaa. Qatliga iyo dilkuna ilaa uu ka bato ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Culummada markii ay dhammaadaanna ama nin kastoo caalima uu tagana, dad juhaal ah oo aan diinta waxba ka garanaynin ay markaasi ay dadka u fatwoodaan oo idinkamaba qarsoonaba adduunka waxa ka dhacaya maanta idinkama qarsoono. Wakti aan fogayn haweeney baa soo baxday oo Ciraaq ka soo baxday oo tiri nabi baan ahay. Wakti aan dheerayn waad ogtihiin sideetameeyadii wixii ka dambeeyey inuu Salmaan Rushdi nin la yidhaahdo uu soo baxay, aayaa shaytaaniya uu qoray, waad ogtihiin. Waddankan annagu aanu joogna hadda idinkala hadlayo, nin baa Nebi Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam isu soo qaawiyey ood ogeydeen wuxuu ka qoray. Kadalika Holland, kadalika intaas oo journaal waad ogtihiin fitanka maanta ka dhacaya Masar, waddanka la yidhaahdo Xusni Mubaarak markuu dhacay kadib intaasoo nin baa soo baxday oo tidhi mahdigii ayaanu nahay. Mayd kee u dambeeyey? Mayd keeba ugu dambeeyey? Kii la sii waday baa u dambeeyey ayay Soomaalidu dhahdaaye. Waad ogtihiin Soomaaliya hadda inuu ka soo baxay nin dhahaya ninkan sawirkan leh waa Nebi Muxamed sala allahu calayh waali wasalam. Haddaba fitanka yacni cajaa'ibka badan ee ummadda soo maraysa ayay ka mid tahay. Waa markay culummadii rabbaaniyiinta ahayd ay qaarkoodna la laayey, qaarkoodna toogasho ay ku xukuman yihiin, ayaa waxaa soo baxaya ru'uusan juhaala. Kadibna fa su'iluu, waa la weydiinayaa, fa aftaw bigayri cilmin fadalluu wa adalluu. Umu Salama waxay leedahay nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa habeen habeenada ka mid ah ayuu hurdadii ka soo kacay. Wuxuu yidhi subxaana allah, xalay maxaa la soo dejiyey oo fitana, maxaa khayr aho ayadana la furay? War haweenka qolalka jiifa toosiya, badanaa haweenay adduunyada dhar qabta imaan doonta aakhare ayadoo qaawan. Nicamka Ilaahay siday ugu kufrinayaan dumarku ayuu nabigu tilmaamayaa sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu nabigeenu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, saacadda qiyaamo ma dhacayso inta ay fitanku soo ay ka bataan, beentuna ay badato, suuqaquna isku dhowaadaan, zamankuna isku dhowaado, dagaalkuna uu bato. Nabigeenna sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay saacadda qiyaamo horteeda dagaallo badan baa dhacaya, dagaallo badan baa dhacaya, dagaallo badan baa dhacaya. Markaasuu waxay dhaheen rasuulka Ilaahayow, ma dagaalka hadda jihaadka waxaan ahaynba? Wuxuu yidhi maya, idinka ayaa islayn doona, idinka ayaa islayn doona ilaa ninku uu ka dilo deriskiisa, ilaa uu ninku ka dilo deriskiisa, ilaa qof ninku uu dilo walaalkii, ilaa ninku uu dilo adeerkii, ilaa ninku uu dilo ina adeerkii. Saxaabadii baa la yaabtay, subxaana allah, markaanu saa yeelayno oo aan arrinkaas samaynayno caqligayagii ma joogaa? Wuxuu yidhi maya, caqligiina waa la qaaday. Laa, ilaa annahu yanzicu cuquula ahli dalika azamaan, dadkaasi cuquushoodii baa la qaaday.
Xataa qofku wuxuu u malaynayaa inuu wanaag iyo cibaado ku sugan yahay, wax uu ku sugan yahayna lama arko. Xadiidka Axmed baa fi Musnad ku wariyey, Sheekh Albaniya silsiladiisa ayuu ku saxiixiyey, xadiidka raqamkiisu 1682. Waxaan xadiidkaasi sanadkiisana u sheegay Imaamu Muslim ibn Axmedna mujalladka 32aad safxada 409. Waxaan u sheegay waxaa weeye sida xadiidka mutaabiq uu ugu yahay ee uu oo xaqiiqatan u tilmaamayo ummadda muslimiinta ah maanta waaqica ay marayaan. Cabdullaahi bin Cumar wuxuu leeyahy, nabiga ayaanu la fadhinay maalin maalmaha ka mida calayhi asalaatu wassalaam. Fitan buu ka sheekeeyey aakhiru zamaanka dhici doonta. Aad buu nabigu sheegsheegeedii ayuu nabigu u badiyey sala allahu calayhi waali wasalam. Saddex fitnuu sheegay oo waaweyn. Fitna waxaa la yidhahdaa fitnatu alaxlaaf ayaa la yidhaahdaa. Saxaabadu markay weydiiyeenna waa dagaal iyo qax iyo inuu mid walba midka kale ka cararo, qof walba qofka kale ka cararo cadaawadda uu haya daraaddeed. Wuxuu nabigu sheegay carruurta iyo dumarku dadka ugu badan ee ku dhammaanaya ee ku baaba'aya carruurta iyo dumarku inay yihiin, dhahaabu lmaali waalahli. Kadibna nabigu wuxuu sheegay sala allahu caleyh wasalam fitno kale oo la yidhahdo fitnatu sarraa. Fitnatu sarraa waa dadka oo loo furo nicamka iyo barwaaqada, caafimaadka iyo wanaagga loo furo, kadibna intay ku qooqaan oo ay ku kibraan, sida ummadda Soomaaliyeed qorraxdii iyo baddii, caanihii, kalluunkii iyo biyihii iyo hawadii iyo degaankii, muslimnimadii, sunninimadii, intay intaasoo dhan garan waayeen, kadibna intii lagu qooqay ayaa macaasi iyo xumaan ayaa la sameeyaa. Kadib ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ciqaabaa. Fitnada kale fitnatu duhaymaa ayaa la yidhaahdaa. Hal qof kama tegayso ilaa dharbaaxay ku dhufanaysaa. Mar alla markaad dhahdo fitantan way dhammaatayba, wayba sii dheeraanaysaa. Qofku waaguu u baryayaa asagoo muslim ah, galabkii buu gaadhayaa asagoo gaala, ilaa ay dadku laba u kala baxaan, laba teendho ay dadku ku kala aruuraan, teendho ay ku aruursan yihiin dadka iimaanka leh oo aan wax nifaaqa ku jirin, iyo teendho kale oo dadku ay wada munaafiqiin yihiin oo wax iimaana aan lahayn. Nabigu sala allahu alay slam wuxuu yidhi, markaad xaaladdaa aragtaan, Dajaal suga maalinta ama maalinta ka dambaysa. Nabigeena sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi, Ilaahay ma soo saaran nebi aniga iga horreeyey ilaa nabigaasi wuxuu ahaa mid dadka u sheega waxa uu og yahay oo khayra, kana reeba waxa uu og yahay oo shar ah. Ummaddan ayada ah wanaaggeeda iyo sharafteeda waxaa la yeelay qaybteedii hore, laakiin aakhiru zamaanka fitan baa dhici doona oo ay ku halaagsanto, ilaa qofkii uu yidhaahdo, tani waa tii i halaagi lahayd, tani waataan ku halaagsami lahaa, tii baa baxaysa, tu kalaa imaanaysa. Markaasuu dhihi doonaa oo tiiba tanaa ka daran. Qofka doonaya in naarta laga fogeeyo, jannana la geliyo, geeridu ha u timaado asagoo Ilaah iyo rasuul rumeeyey, dadkana ha oola imaado waxa uu jecel yahay in asaga loola imaado. Nabigeena sala alla alay wasalam, kamaa fi xadiidi Xudayfa, wuxuu yidhi, quluubta fitan baa ku imaan doonta aad iyo aad u fara badan. Qalbiga fitnada cabba waxaa ku dhacaya madow iyo mugdi, ilaa uu ka inkiri waayo, ilaa uu diidi waayo wixii munkara iyo qalbiga kale oo asagana cad. Ayuha alaxibatu fillaah, fitankaa maanta faraha badan ee aan arkayno ee meel walba camimay, fitno ka weyn maa jirta dhiigga muslimiinta oo daadanaya? Ma fitno ka weyn baa jirta inay ummaddu waddamadoodii ay ka soo qaxaan? Ma fitno ka weyn baa jirta waddamadii muslimiinta maanta inay acdaadi islaamka ay ku gaardinhayaan? Ma fitno ka weyn baa jirta muslimiintii in ayaga ay iscunayaan oo cadow isu noqdeen? Ma fitno ka weyn baa jirta in ummaddii ninka diinta lahaa lala dagaalamayo, kii aan diinta diin xumadu haysana la soo dhowaynayo? Ma fitno ka weyn baa jirta maanta inaanu arkayno ahlu baatilka iyo ahlu kufriga inay iskaashanayaan, ahlu xaqana ay sii kala tegayaan, usii kala baxayaan duwaylaad, Kooxo beddelka reer galbeedku iyo maxaa la yidhahdaa ay midaynayaan dhaqaalahooda, oy xoojinayaan dhaqaalahooda, oy midaynayaan dalkooda, oy midaynayaan xooggooda, oy midaynayaan xoolahooda, ay midoonayaan siyaasadooda, oy midaynayaan tarbiyadooda, oy midaynayaan caskarigooda, ay midaynayaan. Ma fidno maanta ka weyn baa jira? As'alu Allaha jala wacala, Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu dulligan uu naga saaro, inoona soo celiyo maxaa la yidhaahdaa dowlad islaama oo dalkaani xaq ku maamusha, cadlina ku maamusha, kitaabka Ilaahayna kor u qaada. Intaa waxaan kaga tegayaa caawa kelimadii aan ka hormarin jiray, ila tali waan kula talina, talada ma qaadan. Haddana waxaan ku soo wareejinayaa walaalaha qiimaha badan ee sharafta badan, wakhtiyadoodana noogu huray inay noo soo gudbiyaan baahida ay bulshadu dareemayso si ay daawo dhaba u helaan. Ayagaan hadda kusoo wareejinaya, kusoo dhawaada, baaraka Allahu fiik.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. السلام عليكم. هذا لو حماية ده كسو وعايا شيكة كجرتا وواحد آدي الله يا واي.
Thank you for using ConferenceTone.com.
ولا waa ka go'ay, ku laabanaa insha Allah.
If you are the moderator, please enter the moderator. There are currently 780. Please, you are now unmuted.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ma lay maqlaa? Baaraka Allahu fiik. 1 milyan oo telefona ay soo galay, marka saasaan u go'ay. Aadan uga xumahay sayidii. Baaraka Allahu fiik wa axsana Allahu ilayka waqafara Allahu dambak. Saaxibu alfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa, xafidahu Allahu waracaahu. Aad iyo aad ayaan u jecelnahay kelimaadka qiimiga badan, kelimaadka raxmadda badan, kelimaadka dhisidda ah, kelimaadka adduunyo iyo aakhiraba waxgalka noo ah haddii aan ku dhaqanno ee aad habeen iyo maalinba nala garab taagan tahay. Alla subxaanahu watacaala saaxibu alfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa ha kugu xafido fi dunya waalaakhira. Walaalahaanu jecelnahay, waa barnaamijkii Ila Tali aan kula taliya talama qaadan. Sayidii, su-aasha ugu horeysa waxay ka timid gabar. Waxay leedahay: halkan ayaan joogay, Ilaah baa ii gargaaray, wax dhibana ma aanan qabin. Nin aan saaxiib nahay ayaa ii sheegay inuu ii hayo nin wanaagsan oo i dhaqan kara. Afrika ayuu jiray, waa aaday, waanaana u tegey. Si wanaagsan ayuu ii soo dhoweeyey oo ay sharifi ku jirto. Aad buu u wanaagsanaa xilligaas, gurigayga iyo reerkayguna wuu ka warhayay, ayay leedahay saaxibulfadiila. Aabbahay markuu Afrika joogay wuu la xiriiri jiray, hooyaday iyo dadkaygaba si wanaagsan ayuu usoo dhowey jiray, xataa mararka qaar lacag ayuu noo soo diri jiray, ayay leedahay. Halkan ayuu yimid. Halkan markii uu yimid ee ay 8 bilood keliya igu qaadatay inaan keeno waddankan aan ku noolahay ayuu kibreyay, tiri Sheikhul Alfaadil. Reerkayga ma salaamo, aabbahay lama hadlo. Maalintuu yimid ilaa iyo maantay 3 sano ayuu joogaa. Maalin walba waxaan leeyahay aabbahay la hadal, mana ogola inuu la hadlo, ayay tiri sayidii. Dadkayga wuu ka faanaa. Hore ayaa la iiga digay oo laigu yidhi ninkan iska daa, isma dhaqan naqaano ee ha guursan. Laakiin markii la igu qanciyey diintiisa iyo dhaqankiisa ayaan go'aansaday inaan anigu guursado, oo talo waxay ahayd aniga ii gaar ah, laakiin reerkaygu aanu ogolayn. Si kastaba ha noqoto, gabar ayaa ninkii u hayaa, haddana uur ayaan u leeyahay. Jiifka wuu beddeshay, ayay tiri, oo xataa waajibkii saarnaa diyaar uma ahan inuu fushado. Wuu shaqeeyaa, reerkana waxba ma taro, ayay tiri. Lacagta aan helo naguma filna, tiisana ma rabo inuu wax naga siiyo. Marar badan waxaan ku hamiyey inaan celiyo oo aan u adeegsado awoodda waddankan. Haddana waxaan is idhi Ilaahay uga baq, taladana bal ka sug saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa iyo wixii uu ku taliyo. Taladaada ayaan marti u ahay, ayay leedahay sayidii. Maxaad igula talinaysaa? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Adduunyada oo dhan baa imtixaan ah. Gabadhan ayada ah waxay ka sheeganaysaa ninkeedii oo markii uu waddamada yimid, waa sida ay sheegaysa, ee kibray, waalidkayna aan la hadlin.
qolkii jiifkana iga guuray, shaqeeyo oon waxba na siinin. Midh waxaan leeyahay ninka, midna waxaan dhihi doonaa gabadha biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Gabadhu siday su-aasha u soo qortay hadday tahay, waxaan leeyahay waajibka ku saaran ee Ilaahay ku saaray ee Alle uu yidhi alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, waxaa waajib kugu ah sharcan inaad wax ka beddesho nolosha ay gabadhu aad ku hayso, inaad Ilaahayna ku shukrido subxaana wa tacaala. Haddii aad meel aad ka shaqaysan karto, noloshaadana aad ka dabaran karto, haddii oo amni Allagu keenay, inaad Ilaahay ku shukrida bay ahayd. Inaad gabadhan u mahad celisana way ahayd, inaad garab istaagtana way ahayd. Waxaad dhaqaalo iyo xoolo hayso inaad ayada ku bixiso ood ku biilato oo aad kaga farxisana way ahayd. Laakiin sidaa hadda ay sheeganayso gabadhu waa siday filinaysay si ka duwan. Sidaa daraaddeed horta Ilaahay ka cabso subxaanah. Ogowna tani waa adduunyo oo waa laga tegi. Nicmada aad ku jirtana ma sii socon doonto oo run ah, maxaa yeelay waxaad ku nooshahay baa adduunyo ah. Haddii aad qabri gashana su'aalo aadan ka jawaabi karin ayaa kugu imaan doona. Gabadhan adiga dartaabay Afrika ugu timid, Afrika ay u timid, maxram la'aan bay kuu soo dhooftay sida muuqan karta, ama gabdho badan, walow hadda aanan dhihi karin keligeed bay ahayd oo walaalkii la socon karay, laakiin ooma badna gabdhaheenna Soomaalida ad sidaa. Gabadha intaasoo wanaaga kuu soo samaysay inaad hadda aad ku xadgudubto oo aad ka santaagto, gogoshana aad oga tagto, adoo shaqeeyana aadan waxba siinin, arrintaas ayada ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kugu cadhoonayaa, aakharana ciqaab baa kaaga dambaynaya, adduunyadana reerkii waad ku waayeysaa. Wax ka beddel arrintaa, la heshii gabadha, la fadhiisa gabadha, waxay dareemayso gabadha ka dhegayso, kadibna noloshii nin iyo xaaskii loogu talagalay ku wada dhaqma. U fur gabadha gacantaada, la seexa gabadha, xaqeeda gogoshana sii, xaqay kugu lahayd sii, xaqi xoolaha ay kugu lahayd sii, xaqi gogoshay kugu lahaydna sii, xaqi iyo wanaaggii ay kugu lahaydna gabadha u samee. Waa haddaad aakhiradaada aad dan ka leedahay iyo adduunyadaadaba hadee, ila adduunyadaba Ilaahay baa ku barakayn haddaad cadaaladdaa la timaadod reerkaaga ilaaliso. Gabadhana waxaan leeyahay sidii aad ninkaaba u soo guursatay, awlaadna Ilaahay kaaga siiyey, sabar iyo dulqaadkeeda ku dadaal biidnillaah. Ninkan wuxuu asaga tabanayana adiguna biidnillaahi subxaanahu wa tacaala ka dhegayso, oo maxaad u guurtay, maxaad wax noo siin la'dahay, maxaad noo caawin la'dahay ku dheh. Amaa mas'alada ku saabsan aabbahay lama xidhiidho, taasi waxba ha ku qasbin. Aabbaha aduu ku dhalay adigu la xidhiidh. Asaga waajibka saaran waxaa weeye waa sidii fiicnayd ee wanaagga ahayd inuu soddonkii ka warhayo, laakiin hadduu ka warhayn waayey, adiga waajib bay kugu tahay inaad waalidkaa ka warhaysee. Waxaad adiga ku dagaasha asaga ma aha reerkayga lama xidhiidho, reerkaaga aday ku dhaleene, adigaa la doonayaa inaad aabbaha iyo hooyadaa la xidhiidho. Asagu hadduu sharaftii sodogii iyo sodohdii garan waayey, adigu reerkaaga ha u duminine, reerkaaga dhaqo biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Waa haddii uu kuu wanaagsanaado, waa haddaad adiguna wanaagsanaato. Intaa waxaan kaga baxayaa su-aasha in badanna aan ku soo celceliyey, haddana aan ku celinayaa dadka i dhegaysanaya hadda i maqlayana aan doonaya dhagahooda inaan dhegaysiiyo, kuwa dhegaysan doonana aan doonaya inay dhegaystaan ay maqlaan. Su'aalahana la weydiin aya mar kastaba, ama rag ha ka yimaadeen ama gabadh ha ka yimaadeene, annagu sida aanu u maqallaan oga jawaabaynaa.
Waanada labada dhinacba waan siinaynaa, laakiin xaqiiqada Ilaahay baa og, laakiin xaqiiqada Ilaah baa mar walba garanaya. Saas daraaddeed labada qof qof baa naga maqan, sida wanaagsan un baan sheegaynaa, su'aashu siday u taalla baan u dhigaynaa, laakiin labadii qof gar oo maanan qaadin. Gabadhan hadda arrintay sheeganayso inay sidaa u tahay iyo inay wax ka beddelan yihiin, Allah baa ku cilmi leh, annagu ma jasmin karno. Laa walaalaha soo gudbinayaan go'aamin karin, walaa aniga la i weydiinaya qayb ma ogi oo ma go'aamin karo. Sidaa ku ogaada su'aalaha markayna soo gaaraan qaabka ay su'aashu u dhigan tahay ayaanu oga jawaabaynaa, saxnimadeeda iyo xaqiiqanimadeedana Ilaah baa naga garanaya. Wallahu aclam.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilayka waqafara Allahu dambak. Saaxibu lfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, Alla subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo, Rabbi subxaanahu watacaala ha kugu casuumo webiga Kawthar. Baaraka Allahu fiik. Walaalaha nagu soo biiray, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Ila Tali aan Kula Taliya Talamo Qaadan iyo saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa. Shiiqayga sharafta badan oo saa'ilada xigtaa waxay leedahay: nin ayaa i qaba, aad buu u masayr badan yahay, ilama joogo oo waddan kale ayuu ku nool yahay, inuu yimaado ma rabo. Marka uu yimaadana waxay leedahay waa i dhibaa oo waa nin aad iyo aad u masayr badan, waa af xun yahay ayay tiri sayidii, aad buu u luuqad xun yahay, nin walba wuu iga shakiyaa, marxalad kasta oo aan ku jirana wuu masayrsan yahay, haddii aan umul ahay iyo haddii aan xaamilo ahay intaba. Intiisa sheekada ay iisii waday waxaa iila yaab badnaa markii ay tiri maalin maalmaha ka mid ah ayuu yidhi telefoonkaaga keen, waxa ku jira oo dhanna waa haddii nin qabtana waxaad ku tidhaahdaa ayaantan waa lagu waayey ee xaggee jirtay. Waxay aad uga murugaysneed nin la wacay laguna yidhi waa lagu waayey ee xaggee jirtay, qofka ku lehina uu yahay qof dumar ah. Aniga oo isaga qancinaya ayaan taleefon walba wacay ayay tiri, laakiin kuma uusan qancin. Mar walbana waxaa hor yaalla inaan ahay qof xumaan sameeyay. Ma jecli ilmahayga inaan aabbala'aan dhigo, mar walbana waxaan jeclahay inaan samro. Kulaylka iyo dhibkuna waa iga tan badatay, aad buu iiga tan badan yahay ayay leedahay sayidii. Maxaad igula talinaysaa? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Horta cudurka masayrka la yidhaahdo waa cudur ku dhaca labada jinsi ee kala duwan. Raggana waa ku dhacaa, dumarkana waa ku dhacaa. Waxaase nasiib darro ah, midka ragga ku dhaca ayaa adag, midka ragga ku dhaca ayaa kulul. Maxaa yeelay dumarka masayrkooda waaba la yaqaan. Inta badan dumarku boqolkiiba inta masayrkoodu wuxuu yimaadaa guur ama wax guur ku dhow, ninka oo shukaansi badan masalan, ninka oo guursada masalan. Laakiin inta badan ooma badno wixii labadaa ka soo hara, nin guursaday ama nin galgal badan oo shukaansi badan, gabdhuhu way ka masayraan. Weliba gabadhu markay ninkeeda jeceshahay way u masayraan. Hadday masayraanna ama hadal buu ninku ku qanciyaa oo way iska degtaa, ama markuu guursado haweenku waxay iska qoondaysteen baa iska jiro oo masayrtir waxay dhahaan baa jira. Dumarkun baa malaha isku hadda wax qur'aan iyo sunna midna kuma taalo, maba jirtaba, laakiin waa wax iska hirgalay oo dumarka u hirgalay oo adduunka hadda dumarka lagaga dhaqmo Soomaalida oo mataqaanaa iika masayrtir wax la yidhaahdo. Masayrtirkaasaaba laga yaabaa gabadha inay iska badejiso. Marka gabdhaha masayrkoodu waa wax jacayl iyo xubbi inta badan ku salaysan weeye, inay gabadhu ninka jeceshahay oy u masayrayso oo ay doonayso ninka inay keligeed haysato weeye dumarku masayrkoodu intooda badan. Laakiin kii nin ahaa masayrka ku dhacay waa mid qaangaar ah wey. Masayr qaangaara baa ku dhaca, masayr adag baa ku dhaca. Masayrkaana inta badani cudur khatara buu isu beddelaa. Bal hadda su'aashaa nala fiiriya ayuha alikhwa, annaga goobjoog waxaanu u ahayn rag intay masayreen dumarkooda Oo Ilaahay igu og yahay oo ninkaa weli aan la yaabo, magaciisa ma sheegayo dabcan, qisadun baan sheegayaaye. Uu markaa maxaa la yidhahdaa, intuu dhaho waan safrayaa, intuu dhaho waan safrayaa, ayuu xagga ka soo laabanaya. Markaasuu dariishadda dhegta saaraya, markaasuu muska dhegta saaraya, markaasuu carabta iyo baalka la yidhahdo uunsiga dumarku shitaan ay guryaha loogu carfiyaan ayuu carfinayaa. Waxaa weeye shakiga intaa dhan. Haddee ninkaasi waa jiran yahay, maaha masayrkii dumarka oo kale. Ninkan hadda masayrkiisu wuxuu gaadhay, kaba soo tag waxaasoo dhanba, wuxuu gaadhay say gabadhu sheegayso cayda iyo aflagaadada iyo xaggaba ka soo tagay, inuu gabadhigeeda keen teleefonkaada oo ragga wac. Inaad ka yeesha ma ahayn. Taasi waa dullinnimo wey, taasi sharaf ma aha. Raggana waxaan u sheegayaa, dumarku addoommo aad soo iibsateen ma aha. Waa qof dhan oo bini aadama oo caqli leh oo garaad leh oo wax garanaya oo wax jeclaan kara oo wax diidi kara oo maxaa leh saad adigu u nooshahay u nool oo fikiraya oo aakhare leh oo janno rajaynaya oo cadaab ka magangelaya oo sharaf ilaashanaya oo doonaya ceebna ka cararaya wey. Dullinimada intaa dhan lama rabo inuu ninku xaaskiisa dullaysto. Maxaad ku haysaa gabadha markaad leedahay ninka wac oo waxaad dadaa waayahan laguma arag? Maxaad raadinaysaa? Cudurka aad baxsinayso eed raadinaysaa waa maxay? Soo kama baqaysid in Ilaah kugu imtixaamo? Soo kama baqaysid inuu Ilaahay kugu imtixaamo? Soo kama baqaysid in gabdhaha dhali doonta lagu imtixaamo? Soo kama baqaysid walaalihii kula dhashay, gabdhihii walaalaha ahaa, in lagu imtixaamo? Soo kama baqaysid? Bal iska daaye, xaaskan aad ka shakisan tahay lafteeda in lagu imtixaamo oo adiga lagugu ciqaabo, soo kama baqaysid? Ittaqi illah, war Ilaahay ka xisho, war Ilaahay ka baq, oo gabadha muslimadda ah ha dullaysanin, oo gabadh cafiifada, gabadh dhowrsoon oo sharaf iyo wanaag leh qadafka ka ilaali, qadafka iyo aflagaadada ka ilaali. Ilaahay kuuma bannaynin arrinkaa subxaana wa tacaala. Haddaadan dhaqan karin, fur oo bannaanka ka mar. Haddii kale soo maaha gabadhaad jirkaaga jirkeeday adiga xalaalkaaga dhigtay, ragna ooma socoto eh. Intaad cudurka iska dayso oo aad shakiga iska dayso, soo gal guriga, dhaqa gabadha, wakti sii gabadha, la sheekaysa gabadha. Midda kale, waabad maqan tahay sooma? Waabad maqan tahay, mana rabtid inaad timaaddo. Markaad timaadana reerkii baad gebagabaynaysaa. Si kale haddaan u dhaho, oo haddaad gabadhan doonayso inay gabadh wanaagsan kuu ahaato, dee la joog adugu. Ma aha, soo ma aha? Gabadhani waa gabadh muslimada, gabadhani waa gabadh carruur kuu dhashay, waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh ehlu sharaf ah. Ka ilaali dulliga iyo dullaysa. Gabadhana waxaan leeyahay, gabdhuhu inay oggolaadaan dulliga yeena yeeli. Marka intuu telefoonka soo qabo kadibna ninka wac, waa lagu waayey dheh, bax ku dheh, wax alla wax arda samee, hadda dalqadadiisii. Ehel baad leedahay oo walaalaad leedahay oo aabbaad leedahay oo sharaf baad leedahay oo dad baad leedahay oo adeeraad leedahay, ma yeelayade. Sharafta gabadha muslimadda ah waa sharaftaadi miyo. Ka daaya gabdhaha muslimaadka dulliga, ka daaya gabdhaha muslimaadka ihaanada, ka daaya gabdhaha muslimaadka tahdiidka. Gabdhaha muslimaadka ah ilaaliya. Gabdhaha muslimaadka waa hooyooyinkeen, gabdhaha muslimaadka waa habaryaraheen, gabdhaha muslimaadka waa xaasaskeenna jirtooda loo baneeyey ee carruurta qurquruxda badan loo dhalay. Ilaaliya gabdhaha muslimaadka ah sharaftooda. Ma dullaysta ilaa nin dulli ah mooye, ma sharfo ilaa nin qima sharafta ka gaaray mooye. Ilaahay gabadha oga baq subxaana wa tacaala, ha dullaysanin gabadha muslimadda ah, kana jooji masayrka beenbeenta ah ee riwaayadda ah ee cudurkay adiga kugu jira. Ka ilaali gabadha muslimadda, reerkaagana ha ku dubini. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. صاحب الفضيلة شيخ محمود شيخ حسن أبو طلحة. برنامجك وبرنامجك إلى تلي أن كلت لي تلبقى قادن لبدا منيابوليس maalin walba oo sabti ah. Waxaad kusoo dirsan kartaa abudalxa1@gmail.com. Rabbi subxaanahu watacaala ha kuu sahlo hana kaaga dhiso jidka jannada loo maro. Rabbi ha kuu fududeeyo jannatulfirdowsna gurya ha kaaga dhiso. Sayidii saaxibulfadiila, saa'ilada xigtaa waxay leedahay, waxay ku bilowday: axsaan ha samayn shari kuuma timaadee ayay Soomaalidu tidhaahdaa bay leedahay. Axsaan baan sameeyey, gabar dhibaataysan oo meel ku dandaraysan ayaan soo qaaday, gurigayga ayaan keenay, waa nooleeyey, fursad ayaan u siiyey gurigayga inaysan gabar marti ah ka noqon oo wax walba ay ka noqoto. Way i khiyaantay oo ninkaygii ayay ii daba martay ayay leedahay sayidii. Ninkii bay guursatay, agtaydaa la dejiyey. Subax walba oohin iyo ciil ayaan la soo kacaa, indhahaygu ma arki karaan, qalbigayguna ma xasuusan karo ayay leedahay saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa. Ninkaygii baan fursad siiyey oon ku idhi, naagtii ii khiyaantay haddaad guursatay waxba kama qabo, laakiin meel kale deji oo iga fog magaaladan aan deganahay. Ma raba inay deganaato, ma rabo inay deris ila noqoto, mana rabo inay mar walba iga soo horbaxdo. Isagiina waa iga diiday ayay leedahay saaxibulfadiila. Go'aan baan qaatay inaan isdilo ama ayada dilo. Aad baan uga naxay. Waddankan aan jooga hadday joogi lahaydna booliskaan u gacan gelin lahaa, laakiin meel kale oo aan sharci ka jirin ayay joogtaa. Maxaad kula talinaysaa sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Su-aasha qaybteeda hore waxaan u arkayey dumarnimo inay ku hayso oo masayr dumar uu kugu dhacay, laakiin su-aasha qaybteeda kale, su-aasha qaybteeda dambe waxay beddeshay inta uu Axmed uu hadlayey jawaabaha igu soo dhacdhacayay ee aan jeclaa inaan ku siiyo, een jeclaa inaan kugu daaweeyo, waxaa beddeshay kelimada u dambaysa oo ah waxaan ku fikirayaa ama inaan isdilo ama inaan iyada dilo. Subxaana Allah, naf la dilaa ama adigu naftaada dil ama naf kala dil, sow ma ogid in cadaab lagu galo? Waxaad gabadha u dilayso ama naftaada u dilayso ma fahamtay wuxuu yahay? Ma garanaysaa waxa uu yahay? Haa, waa xanuun gabadh gurigaada joogtay inuu ninkaada guursado adoo dumara, waan kula qabaa inay xanuun tahay, laakiin xanuunkaasi daawadiisu waa maxay? Xanuunkaa daawadiisu waa inaad qadarka alla rumaysaa. Ee xanuunkaa daawadiisu ma aha inaad naftaada disho. Xanuunkaa daawadiisu ma aha inaad qof kaloo bini aadama disho. Haa, xanuun weeye, waa sax, qof dumaraa tahay waa sax, waad masayri kartaa waa sax, laakiin waxaan kuu sheegayaa oon gabarh walba oo muslimada u sheegaya, igu naca ama igu jeclaada, aniga muhiimadaydu ma aha, aniga jacaylkiina asal iima aha, nacaybkiinana asal iima aha. Waxa asalka ii ah waa waxaan diin u aaminsanahay inaan sheego, waa waxaan caqiidaysanahay inaan sheego, taasaa aniga asal ii ah. Waxaan rabaa inaan dhaho guurka labaad ee ninku sameeyey, ama gabadhu gurigaada ha joogto ama yayna joogine, wa rabbulkacba inaan la celiyeen waa dhici lahaa, lawxulmaxfuudkuu ku qoraa. Alla caadil abaana xukumay, alla garsoore abaana xukumay, alla xaq abaana xukumay, alla aan waxba dulmiyin baa wax xukumay, alla xakiim abaa xukumay. Maxaad ku jawaabi? Ma waxaad ku jawaabi maya maxaa loo xukumay miyaad ku jawaabi? Maxaa loo qadaray miyaad ku jawaabi? Ma Ilaahay baad leedahay caadil ma aha oo muxuu oogu xukumay gabadhan guriga iga joogta inuu ninkaygu guursado? Ma Ilaahay baad dembi ka gelaysaa? Ma qadarka Ilaahay baad diidaysaa? Ma naftaada ayaad ciqaabaysaa? Daawada anaa kuu hayee dhegayso, daawada anigaa kuu haya bacdallaahi ee dhegayso, daawada aan kuu hayana jeebkayga meehe dhegayso. Daawadu waa Qur'aanka, daawadu waa sunnada.
Daawadu waa waddadii salafkii iyo dadkii naga horreeyey. Daawadu waa daawadii Nebi Moxamed keenay sal ly slam. Daawadan waa daawadii Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali. Daawadan waa daawadii dadka wan wanaagsanaa. Daawo ma aha inaa isdisho. In la isdila reer galbeedka laga bartay, inaa qof la dila reer galbeedka laga bartay, in dabaqyo layska soo tuuro haddii shaqo la waayo reer galbeedka ayaa laga bartay, in jacayl la isku dila reer galbeedka laga bartay. Waxaad yeelaysaa, daawaan ku hayaayee dhegayso. Salaadaad tukanaysaa, Ilaah baad u tukan si dhab ah, qalbigaaga khushuuc baad ku beeri. Qodob waa qodobka labaade, wuxuu alla xukumay oo alla qadaray oo mar walba dhici lahaa oo aan la celiyeen, yaad xikmadda alle u celin. Ilaahay baad qadarka u celin, Ilaahay baad qadarkaa u celin. Waxaad dhihi: Ilaahayga qorayow, adaa garanaya xikmada ku jirta ee qalbigayga Rabbiyow ii deji, Rabbiyow qalbigayga ii deji. Anigu waxaan arki jiray gabadh dhahaysa: anigu waan masayrayoo nin yahow ifur, laakiin gabadhii baan dili ama anigaa isdili. Waa cadaab ku gal wey, waa adduunyateeg iyo aakharateeg iyo xabsi ku ma taqaannaa ku abaan weye. Gabar yahay, shaydaanku yuusan wax kuu qurxinin. Shayaadiinta caadiga ah iyo shayaadiinta hadasho ee bini aadamka ah ee jidhka bini aadam leh ee mararka qaarkood qaraabanimo kugu soo dhuuman karta, ee mararka qaarkood saaxiibnimo kugu soo dhuuman karta, shayaaiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura. Gabar yahay, isdaba qabo oo Ilaahay u soo noqo oo Ilaahay u toobadkeen oo naf dhiig naftaadana ha ka gelin dembi oo qof kalena dembi ha ka gelin. Waxaan kuu sheegayaa, markay sidan oo kale dhacdo, waajibka runta ee kuu yaala, waajibku waa maxay? Inaad ninkaa xaqaaga ka dalbato, xaqaaga biilka, xaqaaga sariirta, xaqaaga tarbiyada, xaqaaga wehelka, xaqaaga sheekada, xaqaaga inaad ka dalbato. Waa xaqa alle ku sii, xaqaagaa dalbo. Amaa gabadhaasoo ma aha sidaad adigu lawxul maxfuudka ugu qoray yaa ugu qoray, ma ka tirtiri kartid. Bal kaalayo ka tirtir adigu, bal kaalayo lawxul maxfuudka waxa ku qoran, bal kaalaya gabdhoo ka tirtira. Bal horta bal intaa caawa ila fahma, bal kaalaya ka tirtira. Kama tirtiri kartaan ee diintiinna iyo caqiidadiinna ilaashada, diintiinna iyo caqiidadiinna ilaashada, oo qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala rumayntiisu waa iimaani. Masayrku waa wax jiri kara, laakiin waa cudur. Daawadaa qaado, daawadaas baa ku anfacaysa ee qaado. Ninka waxaan leeyahay, wixii dhacayba ha dhacay, gabadhan muslimadda ah dhaawaca ay dareemaysaa qayb ka noqo oo gabadha deji oo gabadha wanaaji oo gabadha dhaqaalee, oo markaad keligaa ahayd hadda oga ficnow, oo gabadha xooggaaga sii, oo gabadha xoolahaaga sii, oo gabadha caqligaaga iyo maskaxdaada sii, oo gabadhani sidii ay caafimaadkeeda iyo diinteedu ay u wanaagsanaan lahaayeen qayb ka noqo. Reerka isku dhow waan kugula talin lahaa gabadha ra'yigeeda inaad qaadato oo calaqal xoogaa kala fogayso. Kuma dhahayo laba magaalo kala deji oo dhaqaalihii iyo trisboorkii baa waayahan adag reer galbeedka oo kuma dhahayo, laakiin bal cala alaqal xoogaa gabdhaha kala foge, xoogaa gabdhaha kala durki, si cala alaqal ay xasaasiyaddu u yaraato. Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga cabsado. Labadaa gabdhoodna xaqooda soo oo cadaalad u samee. Gabadhan tiri waan isdili, inaan isdilaan rabaa ama gabadhan dilayaana, Ilaahay ka baq, naftaada cadaab ha u horseedin. Gabadhaa muslimadda ana ha ku dambaabin. Ilaahay ka xisho oo Ilaahay ka baq.
Subxaana wa tacaala markii qofka aad dilayso aabbaha muusa dilin, markaad dilaysa aabbaha ma dilin, naftaada markaad dilaysana Qur'aanka aayad ku taallo oo ninkaagu uu sameeyey inaad dhahdo waa isdilayaa, waa arrin khatar ah. Waxaan arrintaa u adkeeyey, waxaan arrintaa u dhuujiyey, waxaan arrintaa quful adag oogu xidhay inay gabdhaha muslimaadka ah ku waansamaan oy gartaan adduun iyo aakharo inay kala laba yihiin. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. صاحب الفضيلة الشيخ محمود شيخ حسن أبو طلحة، ربي سبحانه وتعالى adduun iyo aakhiraba ha kuu liibaano, hana kugu daro kuwa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kusoo dhoweeyo jannadiisa ee uu yidhaahdo udkhuluuha bisalaamin aaminiin. Saaxibu fadiila, waa isu darayaa, waa gabdho fara badan oo dhowra ah oo ka cabaadaya ama ka cabanaya ninkooda oo waalidkood nacab ama caaya. Gabadhan ayaase ila siyaa badneed, ayadan soo qaadanayaa, laakiin kuwa kalena gadaalan uga daraya. Gabadhu waxay leedahay ninkaygu waa nin fiican, aad buu ii jecel yahay, ilmihiisana waa jecel yahay, waana deeqsi, aad buu noo dhaqaaleeyaa, waa carab badan yahay. Marka uu xanaaqana hooyaday, aabbahay iyo waalidkay iyo ciddayda ayuu cayaa, ayay tiri Shukr Alfaadil. Mid kale waxay leedahay ninkaygu hooyaday maba arki karo. Mid kale waxay leedahay wuxuu rabaa inuusan shaqaysan, hooyadiisna aan biilo, hooyaday iyo waalidkayna intuu Soomaaliya tegey ayuusan xataa soo salaamin. Arrintaa iyadahi aad ayay u badan tahay saaxibulfadiila, gabdho runtii aad u fara badan oo dhibaato weyn ku qaba nimanka qaba kana cabanaya in aysan xushmaynayn waalidkii gabadhaan dhalay, kuwa aysan biilayn, kuwana ay caayayaan. Waxaan hadda usoo qaatay mithaal midaan ninkeedu caayayo, laakiin dhinaca kale ku ammaantay inuu reerkiisana dhaqanayo, ilmihiisana jecel yahay, iyadana uu jecel yahay siday sheegta, laakiin mar walbana wuu xanaaqaa ayay leedahay. Markuu xanaaqana waxaaba mayn ama sad u ah inuu hooyaday iyo aabahay caayo. Maxaad igula talinaysaa ayay leedahay Shukr Alfaadil, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah, fa ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Waa musiibaan dhihi karaa anugu ina hooyadii caynaya, wallahi waa musiibo, waa wax uu qalbigu la gilgisho weeye, waa wax ay indhuhu la ilmeeyaan wey. Nin muslima oo laga reebay oo sharcigu ka reebay inuu cayto, haddana inuu hooyadii caayo gabadh xaaskiisa ah oo uu gogol la seexanayo oo carruurtiisa hooye u ah, hooyadii dhashay, war soo afku inuu qallocdo kama baqayo. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Arrintan in badan baan maqalay, in badan baan maqalay. Waxaa la yaab leh oo anigu aan la tacajubaa oo caqligaygu uu qaadan la'yahay laba ninba Ilaahayna laguma imtixaamo. Nin markuu cadhooday Ilaahay iyo diin caynaya, maxaan dhahaa? War haddaad cadhootay, war wax kalaba sheeg, laakiin Ilaah iyo diin maxaad u caayi? Waay Allihii ku abuuray maxaad u caayi? Diintii aad haysatay maxaad u caayi? Waa wax cajaa'ib. Midka labaadoo madaxayga ka weyn waa nin cadhooday oo sodohdii caynaya, gabadhuu qabay hooyadeed iyo aabbaheed caynay, ama gabadh cadhootay oo ninka hooyadii iyo aabbihii caynay. Acuudu billah. War ma wax kaloo sheegtaad weydeen? War ma wax kale oo carabkiina uu qabtaad garan weydeen? War ma waxaad rabtaan inaanu idin habaaro oon masaajidada ka habaaro kuwa caynaya gabdhaha ay ku raaxaysanayaan ee jirkooda ay ku raaxaysanayaan ee ay wax u karinaya ee sariirta u goglaya, kuwa markay caroodaan hooyooyinkood caynaya, ma in la habaaray rabaa oo carabka in laga gooyo lagu habaaro? Warse hooyadaa maa wax la caay, dulli baa tahay. Warse hooyadaa maa wax la caay. War waa hooyada teed u caaysa.
See carabkaagu kuugu qabtay haddaad ehlu sharaf tahay, haddaad ehlu diin tahay, haddaad ahlulmanhaj tahay, haddaad ahlu caqiide tahay, haddaad aakhara dan ka leedahay, haddaad sharaf leedahay, haddaad sodohda carruurtaada ayaydood iyo sodohda iyo xaaskaaga hooyadeed, war carabkaagu sidee u qabtay haddaad tahay nin sharaf leh? Seed berri u salaami kartaa? Seed berri u salaami kartaa gabadha walaalkeed eed hooyadeed cayd? Seed u salaami kartaa gabadha aabbeheed eed cayd? Aabbeheed seed u salaami kartaa? Waa nin aan damiir lahayn weye ninka. Waa nin ay dadnimadu ka dhimatay ninka. Waa nimaan waxba isu falaynin. Maxaad ku qaabili sodohdaa berri? Maxaad ku qaabili sodogaa berri? Maxaad ku qaabili seedigaa berri markaad hooyadeed caayso? War Ilaahay ha laga baqo, war Ilaahay ha laga xishoodo, war carabkan ha la celiyo, war Ilaahay iyo rasuulkiisa carabkaa ka ilaali, war Ilaahay iyo malaa'igta carabkaa ka ilaali, war Ilaahay iyo diinta carabkaa ka ilaali, war carabkaaga ka ilaali sodohda iyo sodoga iyo seediga. War carabkaaga muslimiinta ka ilaali. Oo haddaad cadhada aad cadhoonayso isqabo oo isceli oo daawada nabiga qaado sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waxaan kaloo dhan qodobkaasaan laga bixi karin oo wadna xanuun ah, oo ninkii iimaan leh oo dareen leh su'aashani markuu maqlo waa ka cadhoonaya, waa ka xanuunsanaya. War diinteenna waan u danqanaynaa oo xurumaadkaan u danqanaynaa. Xurumaadka hooyada inaad caydo waa xurumaadka lagaa xarimay wey, waa waxyaalaha muxaramaadka lagaa xarimay wey, waana xurumaadka in la weyneeyo badan u mudan weeye hooyada. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu noo sheegayey iska daa hooyada iyo sodohdaa, muslimiinta caadiga inaad caydo inay ka dhigan tahay inaad naftaada cayday. Alla wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qawmun min qawm casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa casaa an yakuna khayran minhunna walaa talmizuu anfusakum alay. War naftiinna ha ceebaynina. War ma mid naftiisa ceebaynayaa jira? Waxaa laga wadaa dad kale haddaad ceebayso waxay macnaheedu tahay adigu dadkii iyo basharkii baa tahay, malaa'ig ma adiguna ceebaad leedahay, naftaada ayaad ceebay. Ilaahay ha laga baqo, ha la daayo sodohaha. In badan baan ka qarinay, war sodohaha ha la daayo. War sodohuhu gabdhay noo dhaleen, war way noo soo koriyeen, baambar bay ka soo bedeleen, caanay ku soo koriyeen, isbitaal bay soo seexiyeen, way u soo jeedeen, waxbay soo bareen, jaamacado ayagoo dhiganayo qurqurux badan oo sida timaha loo sameeyo yaqaana loo samaysto, oo sida cuntada loo kariyo yaqaana, oo sida rag loo maamulo yaqaana, ayay la dheen hooya gabadhaydii baan ku siiyey. War miyaydan ragow fahmaynin? Gabadhaydii baan ku siiyey. Markaasay weliba ililili ku tidhi, markaasay weliba dhaqaalaheedii kugu dartay, markaasay tidhi wataa gabadhaydii gashaantida ah, qoorteedu dheer tahay, geedkaa la ege ku raaxayso. Xooggeedii markii xooggeedii ay wax u qaban lahayd bay adiga xooggeedii bay adiga ku siisay. Waryaa miyaan caqligeenu shaqaynaynin? War miyaanan bini aadam ahayn? War miyaanan dad iyo dareen dad dareen la'aanan ahayn? War miyaanan diin ka amar qaadanaynin? War miyaanan dad ahlu sharaf ah oo wax garanaya ahayn? War gabadhani duqdan islaantan waayeelka ah maalintay gabadheedu u baahnayd bay gacanta kaa gelisay. Ma inaad ihaanaysataba ood ayadii cay u soo raacisaba? War ragoo Ilaahay ka baqa. Ragga qaar baan ka hadlaya, kulli maaha, waa ragga u farabaxsanaya caynaya hooyado.
Nicmada intaa dhan bay kuu gashay, oo mahadceli, madaxa ka dhunko, lugaha u tuutuuji, xoolo waxaad haysa sii, shukran ku dheh, shukran ku dheh, shukran. Runtii su'aalaha qaarkood qalbiga kugu xanuunay. Maxay ummaddan roob u laadahay? Maxay ummaddan abaar ugu dhacday? Maxay ummaddan isu dilaysaa? Maxay ummaddan waddankoodii gaalo u qaadatay? Maxay ummaddan ooga soo baxayaan dad baabaadahaya Nabi Moxamed? Ummaddani waxa loo ciqaabayo waa ummad sodoodii ka baxsan la, waa ummad ay sodoodii xataa ka baxsan la. Nin walba caawa kelimadayda dhegaysta go'aan ha gaaro, hadda iyo sodohda hadduusan wax u taraynin carabkiisa ka. Aniga waxaan aaminsanahay markaan sa u xanaaqayo, waxaan mooday aniga sodohda inaan wax ka sheegay, lianna aniga sodohday qiimaha iigu fadhidaan ogahay. Xaaskayga aan jeclahay hooyadeed iska da anigu inaan caaye, ninka caaye anigii asagana lama kala saari doono. Miyay mudatay? Ma waxay iga mudatay? Macayba iga mudatay mise ammaan inaan xaj ka geeyo, inaan dhaqaalo siiyo, inaan u duceeyo, inaan ammaano miyay iga mudatay mise inaan caayo iga mudatay? As'al Allaha subxaana wa tacaala, Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu soo hanuuniyo inta carabkooda u fududaysay, u sakhirtay, u sahashay inay sodohdood iyo gabadhii ay qabeen ee qiimaha badnayd ee jidhkeeda u bannaysay, ee gogosha kulul u gogoshay, ee 9 bilood ilmihiisa uur oogu waday, ee maxaa la yidhaahdaa, ee fooshaad aragteen ee xanuunka badan martay. Laa ilaaha ila Allah. Xanaaq yar oo dhacay inaad hooyadeed u daba marto waa gariib, waa cajiib, waa zaman aakhar, waa zaman aakhir. Fa inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. صاحب الفضيلة الشيخ محمود شيخ حسن أبو طلحة. Walaalaha nu jecelnahay, waa barnaamijkii aan kula taliya talaba qaadan maalin walba oo sabti ah 2da duhurnimo waqtiga Minneapolis. Waxaad kusoo dirsan kartaa telefoonka lambarkiisu yahay 612-314-6481 ama abudalxa1gmail.com. Baaraka allahu fiik sayidii. Rabbi subxaanahu watacaala ha uu badbaadiyey reerahaaga sidii uu u badbaadiyey Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Rabbi subxaanahu watacaala ha kaaga dhigo sadaqatun jaariya. Sheikhuna alfaadil, saa'ilada xigtaa waxay leedahay: waxaan jeclahay Abudalxa, Ilaahay dartiisa ayaan u jeclahay ayay tiri. Waxaan ku xiranahay dhageysiga barnaamijka Ila Talida in muddo dheer ayaan dhegaysanayay, 24 sannadood ayaan jiraa. Waxaan ku noolahay ayay tiri waddamada dariska la ah Soomaaliya. Waxaan wada soconnaa nin waddan kale ku nool. Diin iyo akhlaaq aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay, laakiin waa uu dabeecad xun yahay ayay tiri Sheikhuna alfaadil. Mar kasta oo aan hadal yar isniraahno wuu xanaaqayaa, aad buu u xanaaq badan yahay. Waxaan ka walwal iyo cabsi qabaa in xanaaqaas uu reerkayagu ku dumo mustaqbalka. Ninkii waan jeclahay, isagu waa jecel yahay, laakiin dabeecad xumo ayaa jirta. Waxaan jeclahay inaad ii soo ducayso ilana taliso ayay leedahay Sheikhuna alfaadil. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Haddii su-aashan lagu khatimo waan jeclaan lahaa. Waxaanse doonayaa inaan dhaho gabadhu tala hadda i weydiisay oon siinayo badan, haddee meesha igama muuqato, ninkii waan jeclahay bay tiri, wuuna dabiicad xun yahayo waana cadho badan yahay. Marka su-aasha ii duceeyo baan ka qabsanayaa, sababtoo tahay hadday ahaan lahayd inay gabadhu dhahdo ninku sidaas weeye, wuuna dabiicad xun yahay, waana cadho badan yahay, cabsi baan qabaa, maxaad igula talin lahayd? Ninkaa ma guursadaa? Sheekada horay ma u sii wadaa mise halkaasaan ku joojiyaa? Talaan siin lahaa, maxaa yeelay diin iyo akhlaaq buu leeyahay iyo wuu dabiicad xun yahay ismale. Akhlaaqda laguu sheegayo waa macaanida, waa qofka macaan, Waa qaadka badan, waa qofka sabarka badan, waa qofka maxaa la yidhahdaa akhlaaqdiisu ay tahay akhlaaqdii dadkii war wanaagsanaa. Laakiin gabadha arrinteeda kama dhabqinayo, kamana calwinayo. Waxaan doonayaa inaan ku dhaho, saad iga codsatayba waan kuu ducaynayaaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin waafajiya khayrka. Markii aad guri wada gashaan unbaadna runta iyo xaqiiqada labadiinnaba la kulmi doontaan, oo hadda islama joogtaan, xalaalla isuma tihiin, laba meeloo kale fogna waa joogtaan. Laakiin markaad xalaal isu noqotaan oo reer isu noqotaan ayuu qof walba xataa intii yaraydee uu macmacaanaynayey ayaa xaqiiqadeeda loo tegi doonaa. Waxaanse ku khatimayaa, labada qofee isguursanaysa malaa'ig ma aha, waa bashar. Qof walba ceebe ayuu leeyahay. Adigaba ceebaa laga yaabaa inaad leedahay, oo asagu hadduu hadli lahaa uu dhihi lahaa, sheekhow gabadhaasaan wada soconnaa, ceebtaasay leedahay, waa gabadh wareegta, ama waa gabadh madax adag, ama waa gabadh sidan ah, ama waa gabadhan aad u asturnayn oo xijaabka qaadanin oo ma taqaannaa diinteedaan u baqayaa inay jirkeeda qaawiso, wa inuu dhihi lahaa baa laga yaabaa. Salaada kuma fiicno, wahaakada. Qof walba markaa ceebuu leeyahay. Ninkii marba haddii aad jeceshahay, jacaylkaagaan kuu raacaynaaye, intaad Ilaahay tala saarato subxaana wa tacaala, si wanaagsan ooga wada hadla, heshiisna wada gala, ceebahaaga iyo ceebihiisana mid walba intuu qof walba ka kale ceebtiisa u sheego, waa inaad qorataan, isla fahamtaan ceebta haddii la garto daawadeediina inaad raadisaan. Ilaahayna ha ku waafajiyo wixii wanaag ah, wixii khayr ah. Hadday diintaada iyo adduunyadaada, caafimaadkaaga, reerkaaga iyo maslaxadaada adduun iyo aakharaba hadduu ninkaa khayr kuu yahay, Ilaahay ha kuu soo dedejiyo, ha isu kii fududeeyo, ha isu kii soo fududeeyo. Haddii kale oo diintaada iyo adduunyadaada iyo akhlaaqdaadu ay ku baaba'aysana oo adduun iyo aakharaba aad ku khasaaraysana, Ilaahay sharkiina ha kala fogeeyo. Asaga mid ka wanaagsan Allaha ku siiyo, adiga asagana adiga mid kaa wanaagsan Allaha ku siiyo. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. ربي سبحانه وتعالى ha ku asturo oo ha kuu dhareeyo sidii uu u dhareeyey Nabiyullaahi Ibraahim abilambiyaai waalmursaliin. Rabbi subxaanahu watacaala ha ku hariyo hooskiisa maalinta uusan jirin kado. Rabbi ha kugu casuumo webiga Kawthar, dembigaagana Rabbi ha dhaafo. Rabbi subxaanahu watacaala awlaadaada iyo xaaskaaga sharafta badan ee aad jeceshahana ha xafido, hana ku xafido diintan qiimiga iyo karaamada badan. Saaxiibada aanu jecelnahay, waa barnaamijkii Ila Tali aan kula taliya talana ma qaadan. Haddii ay kugu taagan tahay talo, kusoo dirso telefoonka lambarkiisu yahay 612 3146481 ama abudalxa1@gmail.com. Saaxibulfadiila, dad aad u fara badan oo Facebookgayga hadda live u daawanaya ducay kaa codsanayaan, kuwa xabsiga ku jira, hooyada single motherka ah, ninka iyo naagta isqaba ee kala qaylinaya, kuwa isqaba ee isu soo hiloobaya meelo kala gedisan jooga, kuwa hadda guurdoonka ah, kuwa xabsiga ku jira, wiilasha afka iyo dhaqanka aan aqoon, kuwa diintooda ka baxaya, kuwa culummada caayaya. Saaxibulfadiila, dhammaantood ducay kaa rabaan. Waxaase murugo iyo ciil badan igu haya oo aanan ilaa xala la seexan hooyo Soomaaliyeed oo laga qaatay 8 cunug oo ay iyadu dhashay, laba mataamo ahina ay ku jiraan. Xalay ayayna soo gaartay. Baaraka Allahu fiik, si gaara ugu duceey gabar yar oo haysata wiil yar oo sariirta aan iska dhaqaajin karin oo maaragtay ku dhibaataysan halkaas. Allah subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo Sheikhuna Alfaadil. Dadka oo dhan runtii ducay codsanayaan, hooyo ilmihii ku caasiyoobeen, aabbe ilmihii ku caasiyoobeen, aabbe xaaskii ku dhaga adkaatay, hooyo ninkii ku dhaga adkaaday. Saaxibulfadiila, dhammaantood ducay kaa rabaan. Ummadda Soomaaliyeed ee roobka loo diiday, ee nabadda loo diiday, ee tahriibaya, ee midba midka kala dilayo, ee qabiilba qabiilka kala caayayo, dhammaantood sayidii ducay kaa rabaan. Allah subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo. Anigoo og inaad daalan tahay, ducadaada noogu soo gabagabay. Falyatafadal mashkuuran wama'juura.
Alxamdu lilah. Waxaan ku bilaabayaa arrintan xanuunka badan. Hooyo 8 ilmood laga qaatay, Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii waa arrin uu qalbigu dhiig loo ilmayo wey. 8 ilmood annagoo garanayna hooyo qalbigeeda siduu yahay. Ilaahay waxaan u weydiinayaa subxaanahu jalla wacalaa Ilaahay inuu hooyadaa iyo aabbihii dhalay inuu murugada uu ka qaado, carruurtoodana u soo celiyo ayagoo nabad qaba oo bad qaba. Ilaahay waxaan u weydiinayaa inuu carruurtaa xifdiyo, inuu carruurtaa ilaaliyo, caqiidadooda Ilaahay inuu u ilaaliyo, maskaxdoodana Ilaahay inuu ilaaliyo, soomaalinimadoodana Ilaahay inuu u ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacanta ku haysa. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaanahu jalla wacala inuu ka dhigo Nabiyullaahi Muusa gacantii uu ku soo koray oo kale. Fircawn ayuu ku soo barbaaray gurigiisa, ahaana cadowgii ugu weynaa. Allah baa ka xifdiyey, Allah baa ka ilaaliyey. Subxaana Allah. Markaad aragda qisada Nabiyullaahi Muusa iyo Fircawn iyo sida Nabiyullaahi Muusa ku soo koray, wallahi Ilaahay baad rumaynaysaa rumayn hor leh. Iimaan baa kuu kordhaya aada u weyn. Walilaahi alxikmatu albaaliga. Awooddana Ilaahay baa iska leh, cizadana Allah iska leh. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Ilaahay awlaaddaas gacanta hooyadii iyo aabbihii dhalay ha ku soo celiyo, gacanta muslimiintana ha ku soo celiyo. Cidda markaa gacanta ku haysana Ilaahay subxaana wa tacaala sharkooda ha uga xijaabo. Waxaan ku xejisiinayaa gabadha haysata wiilka yar ee dhaqdhaqaaqin. Subxaana Allah, imtixaanku badana haddii uu kaa maqan yahay cid kaluu ku maqan yahay. Hooyadaa Ilaahay waxaan u weydiiyey inuu qalbigeeda u dejiyo, kuna tallaalo sabar iyo silwaan, garansiiyana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku imtixaamayo, shukrigiisana arrintaas shukrigeedana mid la timaada Ilaahay uu ka dhigo, qalbigeedana uu ku ilhaamiyo. Wiilka yarka ana Ilaahay subxaana wa tacaala ma og tahay curyaankaba caga looma waayine, caynkaa wixii looga dhigay kuwa cararo ee laban inay ku cilmi qaataan. Soo ma ahayn ninkii heestay ee Soomaaliyada xigmadda ku heestay? Soo saa ma dhihin. Ilaahay ilmaha yaree dhaqdhaqaaqaynin dhaqdhaqaaq ooma waayin, awoodda uu ku dhaqdhaqaaq, laakiin annaga dhaqdhaqaaqayna ayaa nalagu imtixaamaya oo ay ka mid tahay hooyada dhashay. Subxaana Allah. Intaa haddii aan ka tago dhammaan inta Axmed idaa waqaca uu sheegay ee muslimiinta qaybahooda kala duwan waan u ducaynaynaa. Waxaan ugu ducaynaynaa qof walba baahida uu qabo ayaan Ilaahay oga baryaynaa inteeda khayrkaa Ilaahay inuu waafajiyo, inta kalena uu sabar iyo silwaan Ilaahay uu ku arsiqo subxaana wa tacaala. Khaasatan waxaan ducada ku khaas yeelaynaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee dhibban ee carruurtoodii ka walwalsan, Ilaahay inuu walwalka ka qaado, Carruurtoodina u soo celiyo kii maqan, kii baadiyaysanna u soo hanuuniyo, kii xidhanna u soo daayo. Waxaan dumarka ducada ugu khaas yeelay, waxaad arkaysaa rag badan damba kama leh, ama waaba maqan yahay ama waa joogaa maqan wey. Laakiin qofka walwalaya, walbahaaraya, meel walba ordaya waa hooyo Soomaaliyeed wey. Gabdhaha Soomaalida Ilaahay ha u laabteen, tawbadda ha badiyeen, habeenkii ha soo istaageen, sharkana ha iska daayeen, shartana ha iska daayeen, si ducadiina loo aqbalo, carruurtu noogu wanaagsanaadaan. Sharta daaya oo sharta yareeya, oo aroosyada aad saacadda dambe ka imaanaysaan ee jirkiina ku qaaweyeysaan daaya, xanta daaya, Ilaahay si dhaba u ateeca, Ilaahay baa awlaaddiina idiin xirtay. As'alu Allaha tabaaraka wa tacaala, Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu dembiga yaga dhaafo, intii dhimatayna oo waalidka yaga ay ka mid yihiin qayb ka mida Ilaahay inuu u naxariisto, inteena noolla Ilaahay inuusan na fidmaynin, waddankeenina Ilaahay uu noo hagaajiyo, fitanka wareegayana ee xadgudubka ana cuquubada ka imaanaysa Ilaahay inuu na gara mariyo. Allahuma laa tu'aakhidna bima facala asufahaau mina, allahuma laa tu'aakhidna bima facala asufahaau mina, allahuma laa tu'aakhidna bima facala asufahaau mina. Wasali allahuma wasalama wabaarak cala Muxamadi wacala aalihi wasaxaabati ajmaciin.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيك وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. صاحب الفضيلة شيخ محمود شيخ حسن أبو طلحة، الله سبحانه وتعالى أنت أدنو قد عيسي يكبضا بها كسي ربي سبحانه وتعالى هكاغا ديغو صدقة الجارية ربي سبحانه وتعالى. عليكم السلام. بارك الله فيك سيدي كسو دبو.
The recording has been stopped. The recording has been started.
Waa la joojinaya.
The recording has been stopped.
Koorka waa dhex gal, raalliga ahaada.
تفضل شيخي. السلام على شيخي.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, Sheekh Maxamuud Xasan Abu Dalxa.
حبيبي، أهلا وسهلا ومرحبا وبارك الله فيك وأحسن الله إليك وكثر الله أمثالك. سودو شيخي.
Waiyaak, waiyaak, waiyaak. Sheekh, waa ku salaamayaa 100%. Salaam bacdigeed. Haddeeran waxaan idhaha waxaa usoo qoraya dadka abdaa ka bata buusa arkeyna Facebooka. Baan lahaa Sheekh Abudalxa noogu sheeg programkii xalay Rajaqan Foundation oo naafada Soomaaliya lagu caawinayay inuu kelimad yara kusoo daro oo maaragtay dadka uu xoogaa musaacadatu almuxtaajiin almucawiqiin, dadka xoogaa naafada la yidhaahdo, oo saana xala istilaaxa aanu u cadaynay. Haddee qof naafo waxaa la yidhaahdaa waxna qabsan kara, jirkiisina physically ahaan wax ka dhiman yihiin. Qof kastoo bini aadamna waxbaa ka dhiman, laakiin curyaan waxaa la yidhahdaa qofka shut down ah ama maxbuus oo inaba hawleekaatee xitaa fikir iyo caqli midna aan keeni karin. Marka saa markii loo dhigo dadku way dareemayaan naafo ereyga la yidhaahdo. Marka sheekh, xalayto aan israacsadaba baan halkaa dhimid 104 annagoo tiimka naafada u shaqeeya ah. Shaqadayaduna waxa weeye qola Rajaqablaya saad maqashay maaqaan maxaa Abshir chairman ka yahay baa anaguna ku biiray oo la caawinaa. Soomaaliya ayaan waxaan u diraa wheelchair wax la yidhaahdo oo dadka lagu riixo, oo kuwa baawarka wheelchairka aan ahayn, kuwa gacanta lagu riixo ah. Magaalooyin badan baan ka dejinay sanadii lasoo dhaafay oo lagu qaybiyey. Haddana waxaan jeclay sanadkan inuu noo noqdo sanadka ugu weyn oo wax ugu weyn aan qabano. Soomaalidana waa u gudbinay, meelo kala badan baan u gudbinay. Caawa oo muxua saardhayana kulan baan ku leenahay magaalada gudaheeda weyn oo dad badan kasoo qayb galayaan. Marka intaas inaan mar hore kuusoo sheegnaa rabnay, pageka Rajaqan Foundation baan u dir sheekha ha ka soo gala isagoo maarata ha ka faahiye. Xoogaa waktigii baa nagu yaraaday, mar kalaa kula soo xiriiri doonaa. Culimadoo dhan iyo dadka maaragtay magaca loo dhan waa siin doonaa pageka inay kasoo hadlaan oo ay arrintaas maaragtay ka faafiyaan. Marka adigana 100% waa ku salaamayaa. Barnaamijkaagan sabtida soo baxa iyo barnaamijka xalay oo kala baxa oo Sheekh Cabdiraxmaan Cumar oo fatwada waa barnaamijka ugu dad badan oo qofkii xoogaa raba inuu badeecada kusoo turtaba uu soo galo.
Raamyada kale oo maaragtay kutubaha lagu akriyo iyo xoogaa dadku waa la iska yaqaanaa. Haddii bini aadamku aad ma aha barofakti xagga waxbarashada iyo daacada iyo arrimahaas oo dhan aada uguma dheereeyo. Wixii xoogaa waxay jecel yihiin iska easy oo fudud oo maaragtay waana barnaamij aad iyo aad u qiimo badan runtii, oo la talinta muhiimka oo cilmiga ku salaysan oo diinta ku salaysan, oo nin ahlu khayr oo ahlu taqwa ah oo caalim oo maaragtay bulshada aad ugu dhex jiraan oo kaysas badan la kulmay, waxyaabaha uu maaragtay soo jeedinayo oo aayaadkii iyo axaadiistii alla kacabsigii iyo taqwadiina dadka u farayo, waa wax naadira weyo aan sanadkaan oo kale la helin. Dadka counselorska la yidhaahdo oo dadka la taliya waa dad adigu cilmi baadiya iska bartay oo xafiisya iska fadhiya oo laga yaabo inay waxyaalaha loo meermeeriyaan oo meel ay ku ararkeen ay tixraacaan. Laakiin qofka practical ummadda u dhex galay oo culimada ah oo dadka iyadoo culimadu de ay dadka hoggaankiisaba tahay, sida tafaasiil iyo details badan ayaad haysaan raggiinaan culimada ah oo maaragtay jooga bulshada horteeda. Ee adigana si gooniya baaba dee barnaamijkaanu ku noqday experience dheer oo aad waataan marka wada sheekaysanay oo aad aad iyo aad iga qancisay macnaha saad u dhex gasho oo aad xog badan uga hayso. Marka insha Allahu tacala yaan ku dheeraanin, adigana waa ku dambay, waa ku wakti dambay kuu tahay. Marka xoogaa nooguna ducee hawsha inuu Ilaahay taam yeelo. Bal dadkana dadka noocaan oo kale ah caawinta la caawinayo, innaga waxaana miisaalo soo qaadanay xitaa waddamada gaalada ah inayba hadday doona kuwa barwaaqoobeen arrimahan oo kale. Bal hadda waa haddaan cibaarada qalday ma aqaan, laakiin waad fahamtay meeshaan oo hadlay insha Allah.
Sheikh alfaadil, aad baan codkaaga ugu raaxaysanhayay qiimaha iyo kelimaadka cibaadada ah ee Ilaahay loogu dhowaanayo ee tilmaamaya mas'uuliyadda bulshada ka saaran qofka waxgaradka ah ee waktigan ku nool. Aad iyo aad baan runtii kaaga mahad celinayaa. Kolbana waa barnaamij aad iyo aad muhiima oo aad u qiimo badan. Haddii ay noqoto inaan kelimo aan ka dhaho, waxaan doonayaa inaan dhaho kun naafican aynamaa kunta, meel alla meelaad joogtaba noqo mid dadka anfaca. Dadkeenna dadka caafimaadka qaba waxaa jira wax aynan aad u garanaynin oo ka maqan, ayna garanayaan qofku markuu waxan waayo. Waxay ila tahay 30 sano ku dhowaad buu Soomaaliya burbur ka socdaa. Inta ay xabaddu dishay iyo inta ku naafowday, waxaan isleeyahay inta ku naafowday baaba badnaan karta. Maanta dadkaasi xataa waad ogtihiin musqulo xataa ma haystaan, oo qofkii markaad adigu aad caafimaad qabto ood socon karto, xataa meeshaad rabta baad musqul ka geli kartaa. Xataa waa taqaanaan meel loo diyaariyo oo musqulo ah ma leh. Kelimada aan ka dhihi karo un waxaa weeye, haddaan doonayna Ilaahay inuu noo naxariisto, haddaan doonayna Ilaahay awlaaddeenna inuu noo ilaaliyo, haddaan doonayna Ilaahay xubnaheenna inuu noo xifdiyo, haddaan doonayno inaanu noqonno kuwa alla yidhi isu naxariista, haddaan doonayno inaan noqonno qolyaha hadda meelahan jooga ayagaaba ololaynayo oo waxtar ummaddii u ahe. Walaalayaal, barnaamijyadaas oo kale waa kuwa mudan in la garab istaago, waa kuwa ay ka muuqato daacadnimo, waayo dadkay wax u qabanayaan baa la arkaa. Dad aan socon karin, dad aan istaagi karin, dad aan musqulo lahayn, dad aan dhinac dhinac u jiifa intaas oo sano ayaa waxaa loo diyaarinayaa qalab yar oo annagana wax haddaan isku darno. Waxay dhahdaa Carabtu yadun fawqa yadin quwa, gacan loo geeyey gacan waa awood, wa xajarun fawqa xajarin binaa, dhagax dhagax loo geeyeyna waa dhismo, wa qirshun fawqa qirshin sarwa, karoon ama $1 ama hal shilin oo shilin loo geeyey waa lacag. Waxaa laga yaabaa haddaan daacad iyo run iyo dhab aan doonayno dadkeenna inaan maanta wax u qabanno, iska daa Dadkaas mataqaanaa ii keen hadda magaca uu walaalku u sheegay, sheekhu u sheegay, haddii aanu damacno dadka masaakiinta ah, dadkeenna dibadaha jira inaan wax u qabanno, ayaanu wallaahi u qaban karnaa. Sidaa daraaddeed walaalayaal, arrimaha uu sheekhu soo jeediyey aan u dhagan nuglaano biidni illaah subxaana wa tacaala, oo qofka kelimo jeedin kara iyo qofka shilin ku darsan kara iyo qofka wax daabici kara iyo qofka wax sii qaybin kara iyo qofka Facebooka usii sheergarayn kara, sii badin kara, qof walbo waxaad ka qayb qaadan karta ka qayb qaado. Intaasaan ku biirin lahaa kelimada. Wajazaakum Allahu khayran.
Jazaaka Allahu khayran, jazaaka Allahu khayran. Aad baad u asiibtay, khayr Allah ku siiyo. Kaaga mahad celinaynaa sheekh. Insha Allah, insha Allah.
Maasha Allah, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Sheekh Nuux wuxuu ka mid yahay culimmada waaweyn ee daartan barakeysanaya 114, 24-ka saac u taagan inuu qur-aanna baro, inuu tafsiir noo macneeyo, axaadiis, siiro maaragtay noo sheekeeyo. Waa nin waaye araga. Allah subxaana watacaala hagu barakeeyo Sheekh Nuux, baaraka Allahu fiik. Waxaan ka cudur daaranayaa inaanan masadkaaga arkin, waxay ahayd inaad isoo wacdo. Aadaan uga cudur daaranaya, waana kaa raali gelinayaa, aad iyo aad ayaan kaaga raali gelinayaa boqolaal kun oo goor. Sayidii, baaraka Allahu fiik. Ha, dhowr kun oo qof ayaa message soo diraya oo Facebook garinaysa. Marka xataa haddaa inboxka iigu soo diri lahayd waa arki lahaa, laakiin nasiib darro ma arkin. Baaraka Allahu fiik, aadaan uga cudur daaranayaa runtii. Ha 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 Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo. Baaraka Allahu fiik, baaraka Allahu fiik. Maya, ma hubo inuu baxay in kaleeto weli.
Waa joogaa.
Ha, waa calaykum salaam sheekh, ma su-aala u haray?
Maya Sheekh Nuux, maya, waan dhameeyey. Adiga ducadaadana waan u baahan, Allah ku barakeeyo barnaamijka.
Maye.
Ilaahay adi xifdiyo subxaana wa tacaala.
Ilaahay subxaanahu watacaala khayr ha ku siiyo, thawaab iyo ajri dheeraadana Allah ha ku siiyo, awlaadaada iyo ehelkaaga iyo naftaadana Allah ha xifdiyo adduun iyo aakhiraba. Kolley iyo kolley adduunka inta la joogo waana las arkayaa oo qofku wuxuu qabanayo way muuqataa. Quluubta bini aadankana qof walba qalbigiisa waxa ku jira iyo camalkiisa iyo hawshiisa iyo kartidiisa sida ugu dhigay noqonaysaa. Yarkaas hadda Maxamed Abshir la yidhaahdo oo Rajaqab Foundation isagu asaaskeeda lahaa baa markaan tashanayna waxaan ku dhahaa markuu yidhaahdo adigaa iga codkarsana hadal iyo noocaas, war codkar kuma jirtee, qabuul bay ku jidhaayeen, nin dadku waa ku maqlaay, bal hadal baan dhahaa. Isagoo kelmad yaroo khafiif oo aan waxba maaragtay ahayn buu sheegayaa dad.
Saaxiibayaal, insha Allah biidnillahi kariim, ma idin fasaxaa mise waa idinku furaa qolka oo waxa socdo inaad rabtaan inaad la socotaan? Allah idin barakeeyo. Aad iyo aad ugu mahadsan tihiin inaad halkan aad noogu timaadaan oo aad khayrka nala dhegaysataan. Aad iyo aad ayay runtii farxad gooni iigu tahay, aad iyo aad ayayna sharaf iigu tahay, waan idinkaga mahad celinayaa. Baaraka Allahu fiikum, khayr Allah idin siiyo. Wixii dana oo aad leedahay iyo wixii aad culummada ka leedahay halkan kusoo dir, message iigu soo dir, insha Allah biidnillahi kariim annagoo gudbi doonaa. Aan istaageerno, aan isjeclaanno, waddanka aan dhisno, nabad aan ka shaqayno, midnimada aan ka shaqayno, wanaagga aan ka shaqayno, sharafta aan ka shaqayno. Ilmaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Sheekh waa baxay baan malaynaya.
Ninkaas kula hadlay waa Hudhud weeyaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Hududow, asalaamu calaykum. Xogaa wuu sukaa yaryarayey, wuu sukaa yaryarayey, moogtaha.
Seetahay sheekh?
Wiilka yar oo kula hadlaya waa baan lahaa, waa sukaa yaryarayey.
Igaara iska dhigda igaar.
Nin yara waa yahay kole, anaa arkay xoogaa ciradaas soo degdegay mooye.
Hablaha ookiyaali baa iga qabatay. Sheekhay, seeta?
Sheekh waa fiicina, maalmaha waa lasu qarxinaya, moogtaha. Marka waxaa nin yara waa yahay, laakiin maash ciradaa kusoo degdegtay baan, marka waa kugu qarxiyey, muqaale aho.
Dhalinyarada cuslaatay de.
Fiiri Mukhtaar iyo Hudud iyo Bal xoogaa inaan walaalaha la hadlaan rabaa in yaroo maarata ka dabageeyay intii xalay oo kale iyo kasi gaabanba.
Sheekhood, waxaa noo sheegaysaa aan kaa duubano kelmad fiican ma ka hadlaysaa, masha Allah.
Maya, ha, kolley haddii la duubo lagu soo celiyana waa fiican tahay, dhib malaha. Kolley caawaan samaynaa kulankii.